Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbina mar walba barnaamijyo xiise leh oo kala duwan. Barnaamijyadaas ka soo xirina siyaasadda dalka kolba wixii ku soo kordhaa. Tilmaan TV waa TV-giinii, waana TV-ga ku hadla codka shacabka Soomaaliyeed. Tilmaan TV caawa muxuu idin hayaa? Caawa waxaan idin haynaa barnaamij aan ugu magac darnay Jubbaland iyo xaaladeeda oo cakiran. Waxaad la socotiin in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ciidan fara badan gobolka Gedo, taasi oo dhalisay khalkhal iyo walwal aad u badan oo ku dhacay dalka deegaanka Jubbaland, halkaasoo laga cabsi qaba in ay colaad ka dhacdo. Barnaamijkan wiigii horeeta mid baan ka qabanay, kanna waa barnaamijkii hore ayuu daba socdaa. Waxaanu wadaynaa taxane aanu Jubbaland arrimaheeda ku falanqaynayno iyo dhibaatada meesha ka socoto. Intaana middaa u gelin, ku soo dhowaada. Maxamed, kamerada deji, kamerada deji. Way jirtaa ee Jubbada meela jeceshihiin. Jubba waxaa ka jirta nabad baa ka jirta, 8-dii sano u dambeysay nabadgelyaa ka jirtay. Qaraxyada ka dhaca Muqdisho kama dhacaan, hal qarax baa ka dhacay oo ay dadku dhinteen, taasina waxaa lagu eedeeyaa in meelo kale laga soo abaabulay. Jubbaland waxaan la soconnaa in xaaladeeda ay cakiran tahay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaa ciidamo geysay. Mar waraysi laga qaaday madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo wuxuu yidhi waxaanu geynay xadka. Haddaba su-aasha isweydiinta waxay tahay, Soomaaliya maxad keliya waxay la leedahay Kenya, awe xadkii Etoobiya? Waxaa kaloo iyadana aan dadku ay Soomaaliyeed ay aad farta ugu fiiqeen kana la yaabeenna waxaa ka mid ah in Maxamed Farmaajo uu yidhi dowladda Kenya ayaa faragelin ku haysa Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Haddaba waxaan la soconnaa in dowladda Etoobiya ay saddex gobol ka joogto dalka Soomaaliya. Waxay joogtaa gobolka Gedo, waxay joogtaa Baay iyo Bakool, waxay joogtaa Galmudug. Haddaba sheekada Maxamed Farmaajo, usha ma la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaanna miya? Haddaba haddii xadka la sugayo, maxaa loo sugi waayay xadka dheer ee aan la leenahay dalka Etoobiya? Arrimahaas baan caawa falanqayn doonaa iyo booqashadii ay Maraykanka ku safiirka Maraykanka uu ku yimid Jubbaland, halkaasuu kula kulmay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo Africom oo ah ninka Maraykanka generaalka ciidamada Africom u qaabilsan oo isna la socday oo halkaasna kula kulmay, halkaasoo kasoo saareen war-saxaafadeed ay ugu mahadnaqeen dowladda Jubbaland inay maamul gobolka Jubbaland ay la dagaalamayaan argagixisada Al-Shabaab. Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aad u saluugeen ciidamada faraha badan ee la keenay gobolka Gedo, ciidamadaasi oo loo baahnaa inay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab oo bil kasta qaraxyo joogta ah ka fuliya magaalada Muqdisho, aan isu socon karin faro Muqdisho iyo Afgooye. Gentleman, caawa waxaa barnaamijka qaybta labaad ee barnaamijka intaan u gudbin midaas waxaan ka hadli doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo doorashadii lasu diyaarinayo iyo xisbiga BB oo lu malayso inuu soo laba kacleeyey, xisbigaasi oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanku ay farta ku fiiqeen oo dheheen waa xisbi ay Amxaaro wadato ama Xabasho wadato iyo Orthodoxiska kiniisadahu ay wataan.
Waxaan la soconnaa in maanta uu ka dhacay banaanbax ka dhacay halkaas magaalada lagu taageerayo xisbigaasi, laakiin waxaa dadku ay farta ku fiiqeen in dadkaasi ahaayeen shaqaalihii dowladda oo lagu qasbay ruuxaan imaanin banaanbaxaas lagu taageerayo xisbiga cusub in shaqada laga erinayo. Waxaa kaloo iyadana naloo soo diray funaanada uu ku sawiran yahay Abi Axmed oo xisbiga PP. Haddaba su-aasha isweydiintana waxay tahay, xisbigan PP da ma Abi Axmed baa iskale mise waa xisbi matala ummadda shacabka dalka Ethiopia? Waxay u muuqataa one man party ay u muuqataa, maadaama uu isaga sawirkiisii meel walba ku dhegan yahay. Waxaa kaloo iyadana aan idin dhegeysin doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cumar oo leh 100% annagaa ku guulaysanayna. Meele ka jirta adduunyada ma jirto 100% doorasho lagu guulaysto. What is going on? Ma waxaa soo noqotay EPRDF oo shaatiga bedelatay oo ku shuban jirtay? EPRDF waxayba dhihi jireen 98 baan ku guulaysanay doorashada. Qoladan cusub ee Prosperity Party waxayba leeyihiin 100% annaga ku guulaysanayna. What is going on? Haddii ay rabaan inay ku shubtaan, maxaa la gudboon ururada mucaaradka? Arrimahaasaan iyadana falqayn doonaa qaybta labaad barnaamijka. Gentleman, kusoo dhawaada Maxamed from America iyo Cabdiqaadir from London, Jamaal Sheekh Ibrahim from London, iyo waxaa dadkaa nala soo geli doonaa oo aan sugayno bedel baan sugaynaa, iyo teleefanada waan idiin fur doonaa si aad uga qayb qaadatiin barnaamijka caawa. Haddaba qaybta horeeto intaana u gelin, wax yar oo aan rabno inaan clip yar yaro daawano. Waxaan la soconnaa warbixin naga soo gaadhay Jubbaland ayaa waxay sheegaysaa in ciidamadii la keenay Gedo qaar ka mida ay isu soo dhiibeen ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Wax yar clipta aan dhegeysana, kadibna barnaamijka ayaan gudagelaynaa.
So ciidamada meesha ku faylsan waa kuwa Jubbaland ee daraawiishta ah iyo kuwii federaalka oo ku soo biiray marka ay arkeen waxyaalaha jiro ama aragtida loo keenay ee cadow ee ay ka holgalayaan saddexdan degmo. Marka ay xog ogaal noqdeen wax meesha ka jira awgood kusoo biiray ciidamada daraawiishta ee Jubbaland kusoo biiray weeye. Waxaa nasiib darro ah meeshii ay iska kaashan lahaayeen ee cadowga ay ataagi lahaayeen in ayay laisaga dhiga Al-Shabaab. Maanta waa nasiib darro. Cid kasta oo Soomaali ah oo dalka iyo dadka ka dhaxayso, khaasatan ugaasyada, odayaasha iyo shacabweynaha, maxaa ku rahdaa isha gobolka Gedo khaasatan, nasiib darrada haysato cid walba waxaa la rabaa inay maanta ka naxdo, wadaninimada ay ka naxdo, gabadha dhaawacmaysa ay ka naxdo, odayga dhaawacmaya uu ka naxo, guryaha gubanaya ay ka naxaan. Waa aragtida siyaasadeed ee khaasatan gobolka Gedo loogu tiragalay weeye. Waad arkaysaan ciidanka, kuwana Al-Shabaab maaha, kuwana ciidan dowladeed maaha, waa laba ciidan oo Jubbaland daraawiishteedii ah iyo federaalkii, maxaa ku rahdaa, ciidamadii ay ugu targasho gobolkan ay keentay weeye. Sidaas awgeed meeshii laga cabiri lahaa cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada adduunka ah oo khaasatan Soomaaliya saldhigga ka dhigata, meesha laga wajihi lahaa, nasiib darro waxaa laba dhufaysan ayaga laisu geliya oo maxaa ku rahdaa meeshaas ay xabadda dagaal ka qaadayaan, cadowgiina uu dul taagan yahay oo xabadda la wada gaadayo oo rabo inuu, maxaa ku rahdaa, intoo dhan uu isku baabi'iyo. Maanta waa nasiib darro. Cid kasta oo Soomaali ah oo wadanada ay ku dheehan tahay waxaan tusaaleynaynaa aragtidaas ka jirta gobolka Gedo maanta. Sidaas awgeed cid kasta oo waxgara waxaan u bandhigaynaa nasiib darrada maanta haysata ciidamadanada. Al-Shabaab baa hore u soo dhameeyey. Wiilashanadii waxay noqdeen mid qarax ku dhinto, mid Al-Shabaab uu dilo, mid madaxa lagu dhufto oo la jibiyo. Aabbahood baa la soo dilay, hooyad baa la soo dilay. Meeshii lagu wajihi lahaa maanta ayagaa laisku wajahay. Waa nasiib darro Soomaaliya arag. Nin kastoo wadani oo Soomaaliya oo arag, siyaasi kasta oo arag, madaxda qaranka Soomaaliyeed kuwa gobollada arka waxa ka jira maanta meeshaas ayada. Waa nasiib darro inteeda la eg. Cidda mas-uuliyaddaas iskale oo maanta khaasatan gobolka Gedo barakicinaysa, ciddaas ayada ah waa inay la xisaabtanta. Caalamkan waa inay la xisaabtama, Soomaali weyna waa inay la xisaabtama nasiib darradaas ayada. Aad baad u mahadsantihiin. Ciidamadii ayagoo wada jooga oo qaarkood isu imaaday oo waxaas foosha xun fahmayn waa arkaysa ayagoo isku dhex feersan meesha maanta. Maxaa kure cadowgooda u diyaara in Al-Shabaab loo wajaha oo nasiib darrada loo soo wajahay laga wajaha u baahan ayaga maanta.
Magacaygu waa Guuled Cabdullaahi Maxamed, magac dheer Canjeer, iyo ururka ciidanka Baardheere. Khaasatan ani markaan noqonaya askari Soomaaliyeed, waxaan u noqday inaan Al-Shabaab la diriro oo cadowgeyga Al-Shabaab uu ahaa.
Nolola wadayo marka iyada inaan qabanayno Jubbada Dhexe sida Saako, Bu'aale caraas la qabanayo sidii naloo sheegay. Marka tababarka annagana uu ahaa 3 bilood iyo bil aruurse. Waxay soo wadaba 2 sana meesha ku jirnay. Wax askarta anaga wax la qaaday, wax kale wuxuu soo harayba ururka anaga Baarar waa la soo qaaday. Isuulana uu ahaa Luuq baana la keenay wariyaal.
Halkan waxaad ka maqlayseen ciidankii federaalka ee la keenay, waxay rukaadiye ciidanka federaalka keenay gobolka Gedo oo ku biiray Jubbaland. Waxaa ninkaas askariga hadlaya wuxuu yidhi waxaa naloo keenay halkan inaanu la dagaalano Al-Shabaab oo aanu Bu'aale qabanno, laakiin markii aan meesha nimid waxaanu dareennay wax ka duwan middaas. Haddii aan ku bilaabo Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, welcome, kusoo dhawow.
Si fiican.
Sideed u aragtaa ciidankan hadda ka soo baxay dhinacan dowladda federaalka ee keenta Gedo ee ku soo biiray ciidanka daraawiishta ee Jubbaland? Wuxuu sheegay ninka hadda askariga in loo soo sheegay in ay xorayn doonaan Bu'aale, laakiin uu dareemay arrin kale, taasina ay uu diyaar u ahaa inuu la dagaalamo kooxdan Al-Shabaab, laakiin ay nasiib darro noqotay in laba ciidan oo Soomaali ah oo labaduba hal cadow oo Al-Shabaab lahaa in iyaga laska horgeeyo. Arrintaas seed u aragtaa? Mise ciidankan ma ku saxsan yihiin inay maaragtay ay ku biiraan ciidanka Jubbaland? Welcome.
Waa idin salaamay horta dhammaantiin.
Maxamed, waan ku imaanayaa.
Assalaamu calaykum ayaan idin leeyahay dhammaantiina, Maxamed Jamaal iyo weriye Axmed, dhammaantiina waa idin salaamay. Horta waxa weeye waa ayaan darro weeye in muxuu ahaaye waddan nabad ah, degmooyin nabad ah oo nabadgelyo ah oo dhibaato aan ka jirin, oon xabad ka dhicin, oo muxuu ahaaye ii sheegay aan Al-Shabaab joogin, oo cid kaloo wax u dhimaysa aanay joogin, in ciidan inta lagu soo daabulo oo la yidhaahdo nabadgelyada la sugayaa ama xuduud baan xiraynaa, waa arrin aad iyo aad u dhib badan weeye. Dad aan cabsanaynin oo qalqal aan ku jirin oo beec mushtari ahaa oo shaqaysanayay in la qaxiyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheegay in lagu dhex dagaalamo oo la yidhaahdo ciidamada Jubbaland iyo ciidamadii federaalka ku dagaalamaya, dadkii la khalkhalgeliyana aad bay u xun tahay. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyey dowladda Soomaaliya ee dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu noqday nin u daran qoyskiisa. Farmaajo wuxuu noqday nin u daran tolkiisa iyo qaraabadiisa. Farmaajo wuxuu noqday nin ka soo horjeeda jifadii uu isaga u dhashay oo nabadgelyo ku nool oo waxba dhibaato ah maanta aan haysanin. Haddaan Gado u leexanno, Gado waxaa ka jiray nabadgelyo. Gado waxaa ka jiray dadku inay muxuu ahay nabadgelyo kusoo toosaan, nabadgelyo ku caweeyaan, cid laga cabsada aanay jirin, cid habeen magaalada dad ku xabadaysa aanay jirin, bistooladley aanay ka jirin, muxuu ahaaye macawisley aanay ka jirin, dhibaato aynay ka jirin, degmooyinka oo dhan nabad. Laakiin hadda waxaa dhacday in dadku ay cabsi ku jiraan oy guryahoodii joogi la yihiin oo goormaa xabadda dhici doontaa, goormaa la isku dhufan doonaa ayay taagan tahay. Isaguna diyaarado iyo wuxuu kusoo daabgurayaa ciidan iyo hub ayuu kusoo daadgurayaa. Halkaasi waxaa ka yimid shaki. Shakigaasina wuxuu keenay in dadku ay cabsadaan. Laakiin geesiyo muxuu ahaaye u dhashay gobolkaasi oo ka yimid muxuu ahaaye asal ka soo jeeda gobolka Gedo oo nimankii gobolkaa u dhasha ah ayaa hadda dhaqdhaqaaq u samaynaya. Hadduu ahaan lahaa Cornel Cabaase, hadduu ahaan lahaa Janan ninka la yidhaahdo, hadduu ahaan lahaa ninka kale generaalka ah, raggaasoo waddanka u dhashay ayaa hadda dhaqdhaqaaq ka wada. Odayaashii way hadleen, Buulaxaawa way hadleen odayaashoodii, Gadoo dhan odayaashoodii way hadleen. Annagu nabadgelyaan ku naaloonayna yidhaahdeen, dhibaato iyo ma doonayna iyo dagaal, ciidankan hana laga dulqaaday yidhahdeen. Farmaajona wuxuu taagan yahay in uu muxuu ahaa ciidan kusoo daadguro. Weli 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 still ciidan kale kusoo wadaa uu keeni doonaa, weli kow ma joogo. Marka waxaan arkaa nin isaga geedkii uu ku taagnaa, laantii uu ku taagnaa nin iska goynayaan ayaan u arkaa Farmaajo.
Cabdiqaadir, madaxweynuhu hadduu yidhi xadkaan sugaynaa oo ciidankaasi waxa maaragtay dhibaataa uma geysanayaan shacabka iyo degaankaasi, dowladduna waxay xaq u leedahay inay xadkeeda sugto oo ay meeshay cabsi ka dareento ama ay muxuu ah fargelin ka dareento inay ciidankeeda geysa xaq bay u leedahay. Marka meel cidlaa inay dadku ka shakiyeen ama ay siyaasiyiinta ama Jubbaland ay ka qaylinaysa ma laga yaabaa, oo ayna waxa si ay wax u jiraan ay u sheegayaan ayna u jirin, ma laga yaabaa middaas?
Maya, taasi maaha saaxiib. Arrintu taasi way ka fogtahay. Oohinta orgiga ka weyn waxaa weeye, oohinta orgiga ka weyn. Haddii muxuu ahaaye ciidanka ay xuduudda sugayaan, waa arrin aad u wanaagsan wey. Xuduudda in la muxuu ahaye la xasiliyo oo muxuu ahaye ciidamada Kenya ee dariska nala ah xuduudkeena annagana ciidamo aan geysano waa wax wanaagsan wey. Laakiin askartii Jubbaland oo magaalada maraysa oo ka dukaameynsanayso, ma Shabaabba, ma Kenyaatiba, ma xaafadda loogu furaya loo dilaya?
Ninkan aan waxba sameyn, innocentiga ee shacabka ah, ee muxuu ahaa askariga ah iyo shacabka ku, maxaa loo xabadaynaya? Sababta maxay tahay loo xabadaynaya? Xabaddu miyay geysaa in la xabadeeyo? Kaa dhimay kugu dhimay miya sax bay tahay? Maxaa loo dilayaa askarigan? Muxuu sameeyey? Waxaa xuduudka haddii la sugayo, xuduudka maa la tago? Ciidanka Ethiopia maa la ciidanka Kenya maa la iska celiyo oo xuduudka maa la xiro oo Buulaxaawa muxuu ahaaye waxaa la sheegaya darbi baa la dhisaa, darbiga may diidaano? Waayo maxaa tas xuduudada kale loo geyn layaa? Ethiopian xuduud leenahay, xuduudka Ethiopia maa la geeyo ciidamadeena? Waayo loo geyn layaa?
Marka waxaad leedahay waa ciidan ujeedo badana.
Waa ujeedo badan waayo nimankan waxaa weeye waa niman muxuu ahaaye doonaya inay khalkhal ka abuuraan gobolkaasi, gobolka Gadana oo markiisa hore dib u dhacsanaa in haddana dib loo sii dhigaa la doonaya. Shacabkii Gada laakiin maanta way ka kaceen, alxamdulilah, maasha Allah. Shacabkii Gada maanta way ka kaceen, say u dhammaayeen meel kasta joogaan, hadday qurbaha joogaan iyo hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaanba, diide way diideen wuxuu Farmaajo wado.
Waxaan dhegeysan doonaa wax yar kadib, hadhow waxaan dhegeysan doonaa ugaaska Mareexaan oo u diraya baaq dowladda federaalka kuna tilmaamaya inay joojiyaan faragelinta. Waan dhegeysan doonaa hadhow. Maxamed, kusoo dhawow. Sideed u aragtaa ciidankan hadda la sheegaya inay ka baxsadeen ciidankii dowladda federaalka ku biiraan Jubbaland, oo uu nin askariga hadda sheegayo muxuu ahaa in loo soo sheegay inay xorayn doonaan Bu'aale, laakiin markii ay Gada yimaadeen ay arrin kale ula yimaadeen? Sideed u aragtaa arrintaa, mise waxaad leedahay waa propaganda? Adiga see kuula muuqataa? Welcome.
Bismillaahi. Marka hore waan salaamayaa dhammaan akhyaartan dooda ka qayb qaadanaysa iyo adiga barnaamijka daadihi. Dadka haddana daawanaya iyo kuwana daawan doonaba dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ku salaamayaa. Marka xigta haddii aan u gudba su-aashan aad i weydiisay oo ah Cabaas wiilasha uu sheegay in ay malay maqlaa. Maalin dhaweyd baa waxaa dhacday in aan maqli waaye rag hadlayey, aniga adiga keliga aan ku maqlay Axmed baa mar dhacday. Aan iska xaqiijiye in lay maqlaan iska xaqiijiya.
Waa ku maqalnaa Maxamed, waa ku maqalnaa si fiican.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Waad mahadsantihiin. Marka Cabaas waa wuxuu ahaa nin maamulka Jubbaland ka tirsan, meeshuu joogana waa Baydhabo. Maxay ahayd? Sorry, raalli ahaada, Ceelwaaq, Ceelwaaq, raalli ahaada. Meeshuu joogana Cabaas waa Ceelwaaq. Ciidankan dowladda dhexe uu kasoo goostay laleeyahay. Haddii la yidhaahdo maxaa ka jira taa, horta anigu wax caddayna uma haayo oo ma dhahaya way ka soo goosteen, kama soo goosaninna ma dhahayo oo wax caddayna uma haayo. Haddii aan u qaato in ay ka soo goosteen, horta ciidanka xaggan iyo xagganba, ciidanka anigu mid baan u arkaa, maamulka ciidanka in ay isu adeegsadaan oo meesha dhibaato ay ka dhacdo waan ka soo horjeedaa. Marnaba in meesha uu wax dhibaato ay ciidan isku hor imaadaan waan ka soo horjeedaa. Tanna waxaan ooga jawaabay wax caddayna uma haayo, brobaganday noqon kartaa in asaga ciidankiisa ciidan ka mid ah uu waraysi ka qaadaya ama uu ka warbixinaya asaga. Maye in ayba ka yimaadaan baa macquul ah oo ma dhahaya anaa huba inay ka imaan ma dhahaya, inay ka yimaadeenna waa macquul. Marka xaggan kaleba maalin hore ciidan Jubbaland ka tirsan dhankan kuwan dowladda dhexe jooga gobolka dhowr jeer tirooyin yar oo dhowr iyo dhowr ah way ku soo biireen. Tanna dabcan way dhici kartaa inay ku biireen xagga. Marka maxay ahayday haddii dhankan kale maxay ahayday ninkan walaalkeen muxuu ahaa, Cabdiqaadir miyuu ahaa?
Cabdiqaadir, yes.
Nabadgelyu gobolka ahaa uu leeyahay, waa sax, waa run. Cabdiqaadir in adeer gobolka ee nabadgelyu ahaa waa runtaa. Dhibaato in laga abuurana marnaba shacabkana raalli kama aha, annaga ka maqan oo halkan joogna. Intaynan kolley wax hadda naga hadashiinaya ama ma aha, waa un dee dadkeeniyaa joogo un u damqanaynaa annagoo kala aragti ah. Mar walba haddana dadkii waa u damqanaynaa, nabadgelyaan la rabnaa. Waxba hadalkii aanan sii dheeraynin. Ma arkin ilaa iyo hadda dowladda dhexe ciidankeeda meel ay ku duushay oo ay dagaal ku qaadi ma arkin. Inay ku duushana ma qaba, raallina kama ihi. Ciddii ishortaagtana aniga aragti ahaan waan ka soo horjeeda, ama ha hubaysnaata ama ayna hubaysnaanin. Ciddii ishortaagta waan ka soo horjeeda inay ishortaagta ciidanka qaranka. Kenya bes xuduuddeeda miyaa la geynayaa? Mid su-aasha dhehaysa haddii aan ka jawaabo, Doolow Soomaaliya ku sugan yihiin, xuduudda Doolow Soomaaliya iyo Doolow Itoobiya way ku sugan yihiin ciidankaasi. Dhankan kale Kenyana inay ku sugnaadaan awood sidaa baanba loo hayninba ciidan badan. Marka walaalayaal, anigu waxaan kusoo koobayaa inaan marnaba raalli keen meeshaas in dhibaato laga abuuro. Ciidankan waa ciidanka qaranka, meel alla meel dhulka Soomaalida ka mid ah way tagi karaan. Ciddii ishortaagtana anigu kolley aragtiyan waan kasoo horjeedaa.
Su'aal baan weydiinaya Axmedow, ninkaa odaga Maxamed hal mar adoo raalle.
Okay, go on.
Maxamedow walaal, waxaan ku weydiinayaa su-aashu waxay tahay ciidamadii Jubbaland oo muxuu ahaay daraawiishti oo dukaamaysanaya oo aan dhibaato cidna u geysanin oo magaalada muxuu ahaaye ka ganacsanayo, wax ka iibsanayo in lagu dilay waad og tahay. Ma waxaad is leedahay arrinkaasi sax buu ahaa in ciidanka muxuu ahaaye lagu dilo oo muxuu ahaye lagu xabadeeyo oo dad shacabna ay ku dhintaan, ciidankuna uu ku dhinto? Arrintaasi ma sax
Oo la yidhaahdo laga dhigo?
Sax ma aha in dhankanna uu qof ka dhinta, dhankanna uu qof ka dhinta, israsaaseyntaas inay dhacdo waa khalad. Laakiin waxaa loo noqonayaa siday ku dhacday. Siday ku dhacday hadda anigu ma caddayn karaya, yaa khalad kalaa ma caddayn karaya. Ee in halkaasi la isku xabadayo waa khalad.
Annaga ku caddaynaya xabadda waxay ahayd ciidanka Jubbaland oo muxuu ahay dukaameysan.
Oo labada
Amar wuxuu ku bixiyey sarkaalka haystay ciidamada militariga Soomaaliya inaan ciidamada Jubbaland soo geli karin magaalada Buulaxaawo, haddii ay soo galaanna qoryaha laga dhigo. Marka qoryaha dhiga ayaa la yidhi, iyaguna waxay yidhi annaga qoryaha dhigi mayno, wayna dukaamaysanayeen. Halkaana xabad lagu furay, askarigaasna uu ku dhintay, dad shacabana ay ku dhinteen, hantina ay ku baaba'day. Marka taa iyada maxaad leedahay?
Waaye waxaan fili doonaa kolley ma jeclaan doono in aan labadeena isku celcelinno, akhyaar kalaa meesha joogta inay ka qayb qaataan jecel inuu Axmed noo qaybin doono. Tan haddaad weydiisay waxaan ka leeyahay aan ku socdo, marka aan kusoo koobna tan aan iska wareejina sida aan qabo. Haddii aad qabtaan in kolba adi su'aal aad weydiisana sax diyaar baan u ahay, cayn walbood weydiisinta aniga karaankayga iyo garashadayda inaan ka jawaabo. Waxaad i tiri waa anigaa xaqiiqda haya sida ay wax u jireen, sida ay wax u jireen xaqiiqda aniga hayaa tiri, kadibna warbixintaadii la wadaagtay. Anna markaan ku dhihi karaa xaqiiqda aniga hayo dhankaasi ke Madheeraha ee rag jooga waa waddan shisheeya inay kasoo tallaabaan doolo Soomaaliya yimaadaan. Ciidankanna waa ciidankii xoogga dalka, cid aan ayaga ahayn oo qori wadata dhig baa la yiri, qoriga dhiga waa saddex qof. Ciidankan waa ciidan qof, ciidankoodii kale dhanka kale waxay uga soo tageen Madheera oo ma garab joogno oo lama dagaali karaan. Marka ayagoo saddex inay la dagaalaan ayagoo waxyaabo badan eegaya, waxay ahayd in maxay ahayd hubka dhiga haddii la yidhahdo halka ay dhigaan. Ciidanka xoogga dalka waa ciidanka ugu sarreeya dalka oo maxay ahayd aan rabno maanta inaan caalamka dalalka kale inaan la tartanno. Waxaan kula tartami karnaa waxaa ka mid ah waxyaabaha ka mid ah dhaqaalaha iyo markii laga soo tago waa ciidanka. Haddii marka ciidankan waan la digaalaynaa aan leenahay aanu sacabatunna maamul meel haysto kuna haysto xoog, waa sida aniga aan qabeen hadalkaasi idin taabanin, waa sida aniga aan qabeen.
Waa fikirka waxba u tahay. Jamaal, welcome, kusoo dhawow. Waxaan la soconnaa aan hadda dhegaysanay clip ciidan la keenay oo laga keenay muxuu ahaa Muqdisho oo ciidanka maaragtay federaalka Soomaaliya ahaa oo isu dhiibay ciidanka Jubbaland.
Waan maqlay su-aasha, Axmed.
Ha, waraysigaas oo uu yidhi waxaa naloo keenay inaan Bu'aale xorayno, laakiin arrin ka duwan markaan aragnay baanu ku biirnay. Adigu seed u aragtaa arrintaasi? Welcome.
Barnaamijka su-aashu ku qotomay ayaa taa ahayd. Maxamed iyo Cabdilqaadir su-aashan kale iyo aragtidan kale ay garab raaciyeen ma ahayn macnaha arrinka qodobkii uu ku socday barnaamijku, laakiin arrin waxoogaa la galay unbuu ahaa ararta iyo ra'yiga unbuu ahaa. Nin walbaabana fikradiisa waa u xor, dadkuna waa ka dheragsan yihiin waxyaabaha facts jiray. Siday wax u dhaceenna dadku way og yihiin, markhaatina waa laga yahay. Wiilal Soomaaliyeed oo ciidan ah oo ayaa meesha ku dhintay, waana khalad aan loo baahnayn. Marka wiilashaana Allaha u naxariisto, intii kale khalad ku dhiman doontana Ilaahay ay naga maaragta qabto. Wiilashaas uu Cornel Cabaas uu soo bandhigayey lama dafiri karo, waa ciidamadii federaalka, maaha ciidamadii macnaha Jubbaland State maaha, kuwii stateka maaha ee daraawiishta loo yaqaano. Hase ahaatee kuwa maaha, waxaa ka dambeeyey 150 kale oo iyaga laftoodu maragmadoonto ah. Laakiin aniga aragtidayda waxa weeyaan in uu askariga runta ee loo dhaaliyey inuu difaaco qarannimada iyo shacabka Soomaaliyeed, in uu wiil kale oo walaalkii oo isla dirays xidhan in laysku dilo ama uu shacabku dilo haddii uu yidhaaho diiday, anigu waxaan u arkaa geesinimo iyo rag macnaha markaa dhaartii loo igmaday macnaha ka run sheegay. In ay dowladdooda ay macnaha amarkooda ay madaxdooda qaataanna Askarigu ka yahay oo waxa askariga looga baahan yahay inuu maamulkiisa inuu qaato, maxaanku dhahay, amarkiisa. Hase ahaatee marka ay gaadho qofkii isagoo loogu talagalay ama waddankii loo dhaariyey inuu ilaaliyo inuu iska diido, waxa weeyaan amarkaa dhaartaasaa ka weyn oo ka horreysay. Waxaa khaladka markaa yeelanaya, xataa haddii uu dagaal dhaco, wax dhintaan, waxa weeyaan ragga dowladda ee amarka soo bixinaya. Anugu marka aragti ahaan dadkan odhanaya waxay isu dhiibeen ciidankaasi, macnaha ciidamadii Daraawiishta ee Jubbaland State, anigu waxaa igala yara qurux bannaan lahayd inaynu idhaahno wiilashu kow horta waddankoodii bay joogaan oo waa dhul Soomaaliyeed bay joogaan, ciidamay u yihiin oo waa ciidamo loo tababaray oo ciidamo qaranka Soomaaliyeed iyo macnaha federaalka Soomaaliyeed inay difaacaan ay tahay. Labo, badankoodu waxay ka soo jeedaan oo xididkoodu ka soo jeedaa meesha Jubbaland, walow taasi ayna wax munaasiba ah oo muhiim ayna ahayn mar hadduu stateka uu xidhan yahay federal, macnaha dareyskii federaalka uu xidhan yahay. Anu marka waxaan qabaa uun ciidamadaasi waxay ku biireen ciidamadii kale ee inay isdilaan ay ahayd unbay isku biireen, oo markaasna ay dareenku uu galay labadooduba hal cadow bay leeyihiin. Halkaa cadowna waxa weeyaan waa ninka afka duuban, nimanka afka duuban ee maaragtay duur ku jira ee dadka qarxinaya, dadka dilaya. Marka cadowgooda runtii kaa weeye marka labada ciidan ee maxaan ku Daraawiishta iyo ciidamada federaalka marka la eego. Labada ciidan marka haddii ay iskarteen inay iyagu xabadda isku ridaan ayna muhiim ahayn, therefore amarka la soo siiyena ay khalad ahayn. Haddii dhufayskooda ay ku jiraan, kow waxa weeyaan shacabkoodii ayay waxay ka difaacayaan nimanka argagixisada. Labo, wiilal walaalahooda oo maxaanku dhahay darees kala xidhan, macnaha isku darees kala xidhan laakiin ay isku cadow yihiin, iskuna ciidanuun ay yihiin, waa ciidankii Soomaaliyeed baa la odhan karaa, waajibaadka unbaa u kala gedisan. Waa wax muhiima. Waxaa dhici karaysa berri ka maalin ciidamadaasi in looga baahdo macnaha state kale, macnaha meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed oo kale, Galmudug oo kale, meel kale in looga baahdo. Federaalka ciidankiisu kaa wey. Ma aaminsani macnaha fikirkan ah in sawir loo tuso Soomaalida. Waxaynu u baahannahay ciidan badan, waxaynu u baahannahay dowlad xoog badan oo centraala. Dadka Soomaaliyeed mudday la daaladhacayeen qaabkii ay dowladdoodii dib u dhisan lahaayeen. Odayaashii 130-ka ahaa ee 135-ka ahaa markii dambe saxeexay federaalka saxeexay iyagoo ka wakiila, waa ugaasyadii, waa korkii waddankay ahaayeen. Intii ay ku heshiisay Soomaali kow ay taasay ahayd. Meel looga baxo oo kale weli ma la gaadhay? Waa maya. Maxaan ku dhahay, sidan Soomaalidu xasilooni macnaha wakti gaaban ayay soo gaadhay. Anu marka waxaan qabaa 150-ka dambe ee la sheegaya macnaha ciidamada kuwa kale hadda uu maxaan ku dhaha Korneel Cabaas uu soo bandhigayay, lama odhan karo oo yaan wiilasha maxaan ku dhahay bahdil lagu samaynin, dhulkoodii bay joogaan. Laakiin amarkii macnaha objectivekii lasoo siiyey ama qorshihii lasoo siiyey unbaa isbedelay, oo iyagu markaas maadaama ay meeshii ay yimaadeen targetkii ayaa waxa u arkeen inuu targetkooda runta uu yahay nimanka afka duuban maxaan ku duur ku jira ee
Ciidanka Soomaaliyeed
kaas unba cadowgooda. Kaa haddii ay wada garteenna anu waxaan qabaa inay saa tahay. Ta kale waxa weeyaan ciidamadani waxay u socdeen, maxaan ku idhaa, madaxweynaha warkiisii waan warayskiisii waan dhegaystay. Waxay iska tahay aad buu u kor marmaray, wuuna ka warwareegay inuu si toosa uga jawaabo su-aashuna. Toos in fact mayna loo weydiinin, laakiin kor baa laga weydiiyey arrimaha problemka Jubbaland iyo maamul goboleedyada ka jira. Therefore anigu waxaan qabaa inayna arrinkani sidaas macnaha looga sii dayrinayo inuuna noqon karaynin. Labo, waxa weeyaan masaafada ay jirto, dadku dareenka ay qabaan, cadowga meesha jooga laftiisa, inayna noqonaynin macnaha xaaladdu sidii marka hore loo soo xisaabiyey. Soomaalina maanta waxay u baahan tahay inay iyadoo isu tanaasusho, inay is aqbasho. Laakiin ciidamadaasi waa wax aan cidna aan weydiinaynin run iyo been, sidii qofkii doonaba macnaha wax taagan weeye. 150 meel ah iyo sodomeeyo markaas.
Korneel Cabaas uu la soo jeedo. Marka anigu waxaan qabaa ciidamadaasi waxay ku biireen uun ciidamadii kale ee Jubbaland joogay, iyaga oo markaas qasdigoodu uu yahay cadowga duurka ku jira inay, maxaanku dhahaa, dadka ka difaacaan.
Okay, aad ba mahadsan tahay. Haddaan u imaado Cabdiqaadir oo ku imaanaya Maxamed, madaxweynaha Farmaajo waraysigii wuxuu
Codka iga gogo'aya, ku soo noqda.
Codka madaxweynaha Farmaajo wuxuu farta aad ugu fiiqay dalka Kenya oo uu maaragtay yidhi faragelin bay ku haystaa Soomaaliya iyo Jubbaland, innaga oo la soconnaa in Etoobiya ay ka joogto saddex qaybood dalka Soomaaliya: Baay iyo Bakool, Gedo iyo Galmudug, oo hadda ay aad u joogaan. Ciidamadaasina ma aha ciidamada AMISOM. Waxaynu ognahay in AMISOM ay ku joogaan UN mandate ay ku joogaan, laakiin ciidanka aan UN mandate-ka ku joogin waa ciidanka ka soo gudbaya, ama ha ahaadaan dhinaca Kenya ama ha ahaadaan dhinaca Etoobiya. Haddaba inuu maaragtay madaxweynuhu yidhaahdo xadka Kenya un baanu sugaynaa, kii Itoobiyana aan laga hadlin oo aan maaragtay ciidanka jooga aan ama ciidan la geynin, arrintaasi soo lama dhihi kara marka usha la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan? At the same time, Farmaajo wuxuu cadaawad u samaynayaa dalka Kenya iyo shacabka Soomaaliyeed, oo ganacsatadii Soomaaliyeed ugu badnayd iyo 300,000 ilaa half a million Soomaali oo qaxootiya ay Kenya host garaysay. Qorshaha Kenya uu ka wato muxuu ahaa ama uu ka leeyahay Farmaajo cadaawadda cusub ee uu abuurayo? Si aad kula muuqataa?
Horta runtii ninka la yidhaahda Injineer Axmedow, horta siyaasiyiintu markay hadlayaan meelo kale ayay wax ka eegaan innagoo aanan garanaynin. Ta kale, Kenya waxaa hadda macnaha la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan waxay ku noqotay Kenya waxaa naga dhexaysaa bad, baddiina waan isku haysanaa, oo baddii hadda waxay doonaysaa inay shidaal ka qodato, oo kambaniyo muxuu ahaa batroolka qoda ayay la soo ballantay oo heshiisyo la saxiixday. Marka sidaa daraaddeed badduna innagaa iska leh. Maadaama innagu baddu aanu leenahay, halkaa cadowtinimo weyn iyo cuqdad weyn ayaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan Kenya u qaadnay. Marka waxaan ilownay wixii aan u qabnay Etoobiya. Etoobiya iyadoo waxaa naga dhexeeyey dhul, bad nagama dhexaynin, laakiin baddii muxuu ahaaye ayaanu waxaan aragnay baddii oo muxuu ahaaye xoogna looga qaadanayo.
Asalaamu calaykum.
Marka Farmaajo marka inuu Etoobiya uu gacanta hoosta soo gashto ee Kenyana uu riixo, uu ku saxan yahay. Sababta wuxuu ugu saxan yahay, cadowgaaga cadowgiisa ayaa lala saaxiib ah. Marka Kenya iyo Etoobiya muxuu inkastoo aan cadownimo ka dhexaynin, haddana waa laba daloo deris ah, kolley wax wuu ka jiri karaa. Marka isaga wuxuu u arkay Etoobiya inay tahay saaxiibka u dhow ee muxuu ahaye uu la heshiin karo, oo dhibaato badeedna aanan jirin, dhibaato dhuleed mooye. Marka halkaa waxaa dhacday marka inuu Kenya la riixo, oo Kenya cid kasta oo Kenya la dagaalamaysa innaga aan la safanno. Maxkamad baa ku socotaa, Kenya way galaangaranaysaa. Kenya kursigii Qaramada Midoobay ayay u dagaalamaysaa, oo Jabuuti bay doonaysaa inay ka qaado. Waxyaabahaas oo dhan isku biirsaday ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan Kenya uga soo horjeedaan. Inkastoo waxaa dhacday dad Soomaaliyeed ayaa baddi saxiixay, wasiirro Soomaaliyeed ayaa baddi gatay oo iibsaday, dowladdii Soomaaliyeed ayaa iibsatay. Tii ayuu isna hadda maanta challenge
Maxamed, soo gal.
Tay ayuu challenge isagu hadda ku wadaa. Marka ilama aha Farmaajo inuu ku khaldan yahay inuu Etoobiya nimanka la yidhaahdo Kenya geedkay ku istaagaanba uu la gooyo. Anigu waxay la tahay shakhsi ahaanteyda ilama qaldana, maadaama baddeenii ay doonayeen inay qaataan. Ta kale wuxuu isna haddana meesha uu kasii urinaya oo uu Kenya ugu sii muxunaha garaacaya Jubbaland, oo muxuu ahaa iyadana muxuu ahay ay taageerto, ku qaldan yahay xagga Jubbaland taageeradeeda oo Kenya ay taageerayso wuu ku qaldan yahay. Aad buu ugu qaldan yahay inuu muxuu ahaay ii sheego uu ku cuqdada ugu qaado, sababtoo ah isaga waxaa taageeraya dowlado kale waaweyn oo shisheeya taageeraya. Maraykan hadduu ahaan lahaa, Ingiriisku hadduu ahaan lahaa, Talyaani hadduu ahaan lahaa, waddamada waaweyn oo caalamka, Turkiga, waxaasoo dhan baa kaalmaynaya. Dowlad goboleedkan Jubbalandna waxaa kaalmaynaya Kenya. Waxba dhimale inuu halkaa Kenya uu ka duro, waa khalad weeye. Marka sidaas daraaddeed Farmaajo anigu waxaan u arkaa nin macnaha maseersan oo jealous ah, oo horumarka muxuu ahaa ii sheegay Soomaaliya maanta ay ku tillaabsatay, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo ku tillaabsaday gobolka Gedo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ay ku tillaabsadeen, nin macnaha ka careysan ayaan u arkaa. Tan macnaha inuu Kenya la dagaalamana.
Waxaa waaye xagga badda, maadaama annagu baddeena iyo Kenya doonaysa inay xoog ku qaadato, taasina waan ku raacsanahay inuu Kenya geedkay gashaba ka saaro. Waad mahadsantihiin.
Adaa mudan. Maxamed uu ka baxay, waan soo gelin Maxamed haddanana I think telefonka dhibka haystaa. Haddii aan asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa Colombia Haruush oo reer maaragtay gobollada waqooyi Soomaaliya mise Somaliland dhibaan siinaa?
Waa Somaliland. Waxyaabaha qodobada ugu xiisaha badan ee wiigaga soo socda aynu ka hadli doono ayay noqon
Qodobada ka hadli doona tegitaanka Farmaajo iyo muxuu ahaa iyo
Cabdi Xaashiba haddaayna soo weydiiyey maxaa qodobadaas.
Odaygii baa hadlo, wuxuu yidhi waar isagoo xambaarsan hadduu keeno maxaan samaynaa bi? Wallahi bilaa qosolka iga dhamaada qosolka.
Ka yiri laga yiri.
Siyaasadda iyo xorriyatul qowlka Hargeysa taalaay waa hore u socda.
Hargeysa taala, Hargeysa taala. Colombia intaa waa kaftan, kusoo dhawow. Waanu ka hadli doonaa haddii Farmaajo uu Hargeysa tago, waanu ka hadli doonaa, waana barnaamij xiise leh, waanu qaban doonaa. Wax yar soona gaabi, ciidamadan hadda la keenay gobolka Gedo, qaarkood ay switch dhinaca kale isu gediyeen, ay dhaheen arrimihii naloo keenay arrimo ka duwan baan u nimid, waxaa naloo keenay inaan Bu'aala xoreyno, Al-Shabaab la dagaalanno, laakiin hawlo kalaa naloo keenay. Kadibna ciidamadii waxay ku biireen Jubbaland, Daraawiishta. Adu seed arrintaa u aragtaa? Welcome, soona gaabi.
Horta marka hore Axmed Mukhtar aad baan ku salaamaya.
Salaamullah.
Maxamed aad baan u salaamaya, Cabdiqaadir aad baan u salaamaya, saaxiibkay Jamaal Sheekh aad baan u salaamaya, iyo dhammaan asxaabta daawadayaasha barnaamijka inagula jirtay, qoraaladooda aan arkayo, kommentadooda, aad baan dhammaanteedii wada salaamaya. Hadda runtii maanta dhibta maanta Soomaaliya guud ahaan taala horta waynu ognahay, especially markaynu ka hadlano dowlad goboleedka Jubbaland. Waynu ognahay maanta horta may ahayn Gedo meel nabaday ahayd, dad waxay xasilooni ku degan yihiin, inkastoo Jubbaland meelaha qaar ay Al-Shabaab ay haystaan. Maanta Gedo iyo Ceelburi may baahnayn maanta in ciidan la keeno. Ciidanka waxay u baahnayd in meelaha Al-Shabaab joogaan in la geeyo. Wayna ognahay in shacabkan Soomaaliyeed la doonayo sidii loo baabin lahaa. Ciidamada yimi ee la keenay diyaaradda lagu soo daadguray, horta Gadoon baa lasoo geliyey, meel ay ka noqdeen ma jirto. Oo runtii horta waa fikir fiican, waan soo dhaweynaya inay isu dhiibaan ciidamada Jubbaland, sidii kuwii dhacay bilihii hore ee inta la qoray lagu yidhi Gadar baa laidin geenayaa, Baar Dheere inta laga dejiyey, inta ay soo dhugoyeen Al-Shabaab, inta xiriir la sameeyeen isu dhiibay, horta way dhaamaan oo maanta mar hadda ciidamadoodii walaaladoodii.
Qaar baa Shabaab isu dhiibaa la yidhi, ilaa iyo 50 baan maqlay.
Ha, maya, waxaan ka hadlayaa kuwii ka horreeyey baan ka hadlayaa ee 2 bilood ka hor isu dhiibi jiray. Marka runtii waa dhul Soomaaliyeed bay jooga, walaaladood ba la jooga. Waxaan aaminsanay inaan waxbana la yeelayn, yani halkaa ay ku nagaan doonaan baa la doonaya. Maanta saad military lama soo siin, raashin lama soo siin, kooda dhaawac ma dhakhtar uma hayo. Waa dad lasoo lugooyo, lasoo qalday baan u arkaa askarta, yani muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ciidamada ee lagu soo lugooyey Gedo. Maanta maxaa taalaa? Maanta waxaa la doonaya horta Jubbaland in yani ummadda shacabka walaalaha wada jira, qabaa'ilada wada degan, sidii loo kala qubqubi lahaa, layskugu diri lahaa, loo kala jijibin lahaa, iyaga laftooda laisu adeegsan lahaa bay horta dowladda federaalku maanta ay doonaysa sidii ay lacag, dhaqaale, nooc walba, arrin kasta oo ay maanta ku tallaabsan karto sidii ay yani ugu baabiin lahayd bay maanta u qoysatay oo ay u diyaar u tahay. Dagaalkana maaha mid maanta lala galay shacabka reer Jubbaland, horaa lagula soo jiray, ilaa doorashadii baa lagula soo jiray, waqtiyo badan baa lagula soo jiray. Maanta waxaa la doonaya sidii maamulka Jubbaland loo baabiin lahaa, maamul goboleed kalena looga sii dhex samayn lahaa iyadiyo Koonfur Galbeed, goboleed maamul goboleedka lagu dhahay Baydhabo, in laba maamul state mid walba laba loo kala qaybiya baa maanta loogu talagalay. Arrintaasna horta wax soconaya maaha, waa duulaan baa lagu yahay. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay usoo qoysatay oo diyaar u tahay meel kasta oo maamul goboleed ka jiro in ay baabiiso. Waraysigii Farmaajo ay ku jirtay maamul goboleedyada meelo kale dad lanooga keenay baa hadaladiisii ku jirtay, waraysigiisii ku jirtay. Arrintaasna horta aad bay ku tahay in madaxweyne dhan oo dal u taliya inuu haddana maamul goboleedadii ku eedeeyo meel kalaa laynooga keeno, dad ajaaniba inoo keenay, inuu yidhaaho shay ful bay ku taho, hadalkiisa contradiction bixinaya, oo waxaan aaminsanahay inaanu ahayn qof iyagu aanu ahayn. Arrinta labaad, soo dhaweynta yani ninkan Africom generaalka iyo ninkii Yamamoto ee ahaa safiirka Soomaaliya, kale waxay u socdeen xal bay u socdeen oo iyagu kaley danahooda gaaray horta u dhan haddii u socdeen oo way ogyihiin Soomaaliya guud ahaanba shanta maamul goboleed ka taagan. Arrimaha u socdeenna dee kaley xarun bay iyagu run ahaantii u socdeen in yani mudaharaad lagu kiciyo laba nin oo intay beri horena carqaladay. Horta qalad bay horta ku ahayd. Horta canaanta Axmed Maxamed Islaam canaan buu ku leeyahay, yani in laba nin oo intay madaxweyne sheegtaan haddana carqalad shacabkii iyo midnimadii iyo wadajirkii shacabka reer Jubbaland carqalad ku haya inay maanta sii dhex joogaan. Horta arrintaas wuu ka gaabiyey baa leeyahay. Arrintaas si degdeg horta isagoo laftiisa wax uga qabto. Runtii arrintaasna qalad bay ahayd. Arrinta Sanbalooshaa ku jirta qodobkan arkaya. Horta Sanbaloosha wax jir uu ka hadlayaa, xaqiiqiya wax jir uu ka hadlayaa oo dhibaatada maanta dhibaatada ku dheeraa doonaa iyo raalaha dhibaatada.
Soo gaabi fadlan, soo gaabi, maaragtay telefoon waa yaraynaynaa. Haye.
Kale dhibaatada maanta haysataa, Sanbalooshe waxyaaba jir uu ka hadlayay waa runtii wax alla wuxuu ka hadlayay waa jirti. Ninkan waa dictator, uguma talagelin dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya inay sii wada joogaan. Maanta waxa ugu talagalay sidii kursiga ugu soo noqon lahaa oo dhiig ugu daadin lahaaba horta qorshihiisi uu yahay. Maanta waxaan isweydiinaa, maxay baarlamaanku la hadlayihin, maxay wasiiradu la hadli laayihin baynu isweydiinaa, maxay waxay la hadli laayihin? Iyagu waa la wada abuse gareeyey, blackmail baa laga wada haya dhammaan, hadday baarlamaanka Soomaaliya tahay, hadday wasiirada tahay, nin walba sir baa laga hayaa, blackmail lagu sameeyey. Arrinta ay la baqanayaan, ay la hadli laayihin horta waa tahay. Dhawaana waad arki doontaan arrimahaasoo baraha bulshada lagu soo daadin doono, waad arki doontaan nin walbaaba wuxuu u habranayo isleeyahay adoo xildhibaana.
In eerkaada suuqa la dhigdhigo, kamerooyin baa lagu sameeyey markaas 50 yani adaha kasi qaada arrinta guryahay degan yihiin, hodhelada degan yihiin baa kamarad loogu wada xiray. Nin walba sirtiisa halka laga duubay, waxa loo xifdimay hadduu marinayo haddii kaleba. Markaa baarlamaanka laftiisa dhibaata haysata, baarlamaanka ilaanahay, maxay la hadli laayihin, maxay la aaminsan yihiin?
Colombia, aad bay mahadsan tahay.
Nin walba waa lagu yaabis garaynaya. Marka waxaan odhan lahaa shacabka reer Jubbaland, midnimadiina, wadajirkiina, wanaagiina, haddaad reer kala tihiin, haddaad reer tihiin Bu'aale, haddaad reer wanaagnimadiina ka shaqeeyaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay, Colombia.
Thank you very much.
Thank you very much. Maxamed, waxaan la soconnaa in safiirka u fadhiya dalka Soomaaliya ee Amerikaanka uu yimid Kismaayo. Waxaa la socday generaalka ciidamada Africom u qaabilsan. Markuu saa u yimidna, isla day saacado ka hor waxaa la abaabulay banaanbax looga soo horjeedo ama looga soo horjeedo dowladda. Marka dowladda ama dowlad goboleedka Jubbaland waxay arrintaasi ku eedeysay in ay dowladda federaalka ka dambeysay. Adugu seed u aragtaa imaatinka generaalka ciidamada Africom iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Maraykanka? Seed u aragtaa banaanbaxan iyo dadkan yaacay ee dhibaatada wadayna, se yaa ka dambeeya kula tahay? Welcome.
Imaashaha halkaasi uu tagay askarigan maxay ahaydey Africa Maraykanka.
Stephen.
Stephen iyo safiir maxay ahaydeen Yamamoto.
Donald Yamahato Yamatoto.
Ay tageen. Marka dee kolley shaqooyinkooda ay ka mid tahay in ay tagaan halkaasi oo way kama lug baxaan Soomaaliya iyo Afrikaba kama lug baxaan, shaqooyinkooda ay ka mid tahay. Welina anigu kolley ma haya wixii ay ka wada hadleen oo cod ah, ma dhegeysan, weli ma arkin. Taa waa
Press conference aan haynaa oo ay markaasi ay maarata ku taageerayaan dowlad goboleedka Jubbaland oo una mahadnaqayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Statement soo saareen baa jirta oo press release.
Waan akhriyey qoraalkaas, waan akhriyey qoraalkaas. In badan wuxuu ammaanayaa Kenya unbuu ammaanayaa. Marka kolley Axmed wuxuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya ma ha aqoonsanaata ama ayna aqoonsanaynin, hadda maanta meel maamula ee ragga maxay ahayd maamul goboleedyadu ka mid yahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ma aqoonsanaata ama ayna aqoonsanin, waa nin ciidankiisa haysta oo hadda Kismaayo isaga ka taliya. Miyaad hadlaysaa mise anaa umaliyey?
May, waa adiga.
Adaa hadlaya, wada, waa lagu maqlaya, wado.
Tagiddaasi kulli calaa xaal waxaan kaga jawaabayaa nimankan shaqadooday ka mid tahay. Banaanbaxa waa caadi, waa wax caadi ah shacabka inay banaanbaxaan. In loo diido anigu khalad baan u arkaa. In raggii maxay ahayd inay banaanbaxaan ee shacabka ku kicinayay, haddii aan magac dhaba Seeraar camal aad leedihiin, in ciidan asaga tirada intay doonaanba ha la ekaadeene isaga ee taabacsan ay rabshado sameeyaan ama ay xabada ridaan, waan ka soo horjeedaa. Laakiin shacabka inay banaanbaxaan waa caadi, in maamulka Jubbaland ay caburiyaan ay rasaas ku furaanna.
Maxaa isku aadiyey imaatinka safiirka Maraykanka Soomaaliya u fadhiya iyo banaanbaxan la qorsheeyey? Maxaa isku aadiyey? Soo markaa halkaa kama muuqato balaan la dejiyey in laga abuuro qas iyo dhibaato Kismaayo oo ay loo arko wafdiga ay u arkaan inay nabad ka jirin? Soo marka lama dhihi karo gacan shisheeya, gacan saddexaad baa ku jirta? Maxaa isku aadiyey maalinka ay imaanayeen?
Okay, Axmedow, ani adiga maanta haddii aan siyaasad isku hayno, cid alle ciddii aan xulafaysan kara ama cid alle ciddii aan wax u bandhigi kara inaan shacab soo kaxaysta aan waxaan maxay ahayd dagaaladan ku adeegsana waxaa ka mid inaan shacab soo kaxaysto oo ciddii markaa beesha caalamka imaanaysa halkaasi aragti ama sawir aan ka siiya in shacabka ay diidan yihiin maamulkoo dad la caburinaya ay yihiin. Taas taatikaday ka mid tahay. Waa rag ishaaya, shacabkana ayagaa mar walba danahooda garanaya. Haddii markaasi nin ama heyb ha ugu sacabutumeena ama dee nin jeclaysi ha ugu sacabutumeena, ay u sacabutumeen oy durbaan u garaacayaan, ayagaa jar iska tuuray. Haddii rabitaankooda iyo danahooda ay ka run sheegayaan oo sidaasi ay u bannaan baxaan, oo waxaan loo baahan yahay oo la soo dhoweynayo.
Marka waxaad qirtay halkaasi in muxuu ah rag ishaya yihiin oo shacab la isticmaalayo. Marka waa halkaas waxaa ka muuqata in dowladda federaalka ay arrintaa gacan kula jirto. Waad mahadsan tahay.
Dowladda dhexa, okay, hay.
Way dhici karaysaa, laakiin isagu Maxamed fikirkiisu cabiray, waa ku saxan yahay.
Dowladda dhexe difaacaya, waan ka baxay Jamaal Raala.
Axmedow.
Soo aragtaa banaanbaxaas lagu aadiyey? Waan ku imaanayaa Cabdiqaadir, waan ku imaanay. Jamaal, see u aragtaa banaanbaxaas lagu aadiyey maalinkii uu imaanayey safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo generaalka ciidamada Africom haysta? Yaaska dowladda goboleedka Jubbaland waxay farta ku fiiqeen inay dowladda dhexe ee ka dambeysay oo ay soo abaabuleen. Dadka qaarkiina waxay leeyihiin waxaa ka dambeeyey muxuu ahaa Seeraar iyo Xidig. Adu seed u aragtaa? Welcome.
Waa horta wax jira in markay dad mas-uuliyiin meel maaragtay ama imaanayaan in waxoogaa macnaha amnigooda aad loo adkeeyo. Ninkan meesha imaanayeyna waxa weeyaan waa taliyaha ciidanka Maraykanka ee jooga Afrika oo dhan. Nin ciyaaro ma aha, safiirada wuu ka awood badan yahay, waddamadan madaxweyneyaasha waddamadan Afrikana wuu ka awood badan yahay. Marka amnigiisu waa in la hubiyo oo la xaqiijiyo, waa lama maarmaan. Maraykankuna kama foga meesha, maxaanku idhahay, Kismaayada waxa weeyaan maraakiibtiisii baa dacaladiisa joogta, Kismaayana qaar baa ka jooga, Jubbaland meelo fara badanna ka jooga. Diyaaradihiisan daroonkuna waxa weeyaan sida shimbiraha ayay saacaddii walba meel walba saa u duulayaan. Marka xogta ka socota Jubbaland cid walba wuu uga xoogaalsan yahay, dowladda Soomaaliya uga xoogaalsan yahay, dowladdan maxaanku idhahay Kenya uga xoogaalsan yahay. Marka macluumaad fara badan buu ka warqabaa. Marka imaatinka meesha qaabka loo sugayo iyo wax oo dhan oo iska ah shacab inuu bannaan baxo mar walba waxa weeyaan daroonkooda inay shacabku ay muujiyaan waa dastuur, waa macnaha waa xuquuq dastuuri oo in qof ku dhaata laga dafira ayna ahayn, hadduu hal qof yahay iyo hadday kumaan kun yihiin ama boqolaal yihiin. Hase ahaatee waxaa muhiim ah ujeedka ama hadafka laga leeyahay ayaa muhiima. Haddii uunay tahay waxqas, dhibaata ha dhacdo, isku dhac ha dhaco, dagaal ha dhaco, dadku ha dhintaan, si arrinku u baxo. Arrinkaas waxoogaa yaraa su'aal badan bay imaanaysaa. Aniguna maba taageersanay arrinkaas oo kale, meesha ay ku baaba'ayso ama hanti ku baaba'ayso ama ay dad ku dhimanayaan. Nin qori wataa ma bannaan bixi karaa? Ilama aha. Shacabku ma bannaan bixi karaan? Haa. Yay u bannaan baxayaan marka, yay cabasho u dhiibanayaan? Nimankan meesha imaanayay dad hoose oo maxaanku idhahaa hoos isu haysta oo state hal state isku haysta.
Asalaamu calaykum.
Ama iyaga danka male. Waxaa aniga ila muhiimsan markaas oo iyagu muhiim u ahaa in maxaanku idhahaa ciidamada maxaanku idhahaa federaalka iyo ciidamada statekuba inay wada shaqeeyaan, therefore ay noqdaan maxaanku idhahaa taasaana wax badan lagu gaari karaya. Marka muhiimadda ugu weyn ay meesha u yimaadeen waxa weeyaan inay qolada Shabaabka ay la maxaanku idhahay ay ka geeyaan, macnaha dagaal ay ka geystaan iyo isballaarintooda oo qaybo fara badan ay tahay. I think ayna u badan tahay In ay saldhig ay ka samaysan doonaan dhinacan eriyadan koonfurta Soomaaliyeed, weliba maxaan ku idhahay ilaa Baraaba laga soo gaadhay ilaa maxaan ku idhahay Kismaayo oo kale, inay macnaha saldhig ay ka samaysanayaan bay ila tahay aniga. Wayna fadhiyeen awalba. Marka muhiimaddu waxa weeyaan uma muuqanin Maraykanka iyo safiirkan iyo waxaan meesha yimid dad maxaan ku idhahay state gudihii isku haysta.
Codkii Jamaal wuu iga gogo'ayaa.
Xataa haddii
Inaan ka baxaan kusoo noqonayaa.
Insha Allah.
Waaye Maxamed, waaye.
Marka waxay noqonaysaa dadkaasi in haddii ay bannaan baxaan macno weyn mayna keenteen. At same time waxa weeyaan communiquegii ugu dambeeyey ee uu generaalku soo saaray markii uu tegay malaha meeshiisii, uu socdaallo kale uu malaha dhinaca Puntland iyo meelo kale uu sii maray, qodobadii uu soo saaray iyo warkii warmutiyeedkii uu soo saaray, kaasaa warkoo dhan uu ku qoran yahay mowqifkiisa iyo qorshihiisuba. Marka dood uguma banaana halkaas. Dadku hadday iska bannaan baxayaan ha iska bannaan baxaan, laakiin ilama aha inay wax macnaa keenayso hebel stus, because waxa weeyaan meesha waa laisku haystaa. In siyaasadda laisku challenge gareeya wax meesha dimuqraadiyad baynu u baahannahay, laakiin uma baahna gacanka hadal macnaha keenayn.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiqaadir. 2 daqiiqo haddaad ku soo koobi karto waa guur. Telefon baa ku jira Sulaakha from Australia.
Marka waxa weeye waxaan rabaa horta arrintii ay u tageen labadaa nin.
Sulaakha waxay la jira baa.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaay safiirka muxuu ahaaye Maraykanka iyo generaalku, sababahay meesha u tageen waxay ahayd in ciidamo Maraykan ah oo commandos ah iyo in ciidamada muxuu ahay federaalka ee commandoska ah Kismaayo airportkeeda ay isticmaalaan oo halkaasi ay dagaal Al-Shabaab kaga qaadaan ayay ahayd, oo ay Axmedoobe kala soo hadlayeen. Axmedoobena wuu ka ogolaaday, waxayna ballan qaadeen in Axmedoobe iyo muxuu ahay Farmaajona isu geyn doonaan oo halkaasi lagu heshiini doono ayay ballan qaadeen. Ujeeddada keliya ugu weyneed ee meesha u tageen waxay ahayd in garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka iyo ciidamada muxuu ahaa ii sheegay commandoska Soomaaliya, halkaasina lagaga duulo muxuu ahaye Al-Shabaab, lagana xoreeyo gobolkan muxuu ahaye Bu'aale. Ujeeddada ugu weyneed taa ayay ahayd. Tanna lugtay mariyeen, way ku darsadeen. Banaanbaxana wuxuu iska ahaa wax dowladda dhexe ay soo abaabushay oo macnaha muxuu ahaaye ay ka dambeeyeen dowladda dhexe. Wax saa usii weynna muun ahayn. Markiina waa la kala ceyriyey, meesha dowlad baa joogtaa, waa la kala ceyriyey. Marka waad mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan hadda soo gelinayaa Suleykha from Australia. Suleykha, welcome, kusoo dhawow Tilmaan TV. Suleykha waa gabar aqoon-yahana oo aad nogala qayb qaatay barnaamijyada, fikrado iyo talo fiicanna soo jeedisa. Aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa sida waqtiga ay u geliso Tilmaan TV. Waxaan ka hadlaynay, Suleykha, ciidamo waxaa jira laga soo qaaday Muqdisho oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, ciidamadaasi oo isu soo dhiibay ciidamada Jubbaland Daraawiishta. Waraysi laga qaadayna uu mid ka mida uu leeyahay waxaa naloo keenay inaan Bu'aale xoreyno oon la dagaana Al-Shabaab. Meeshana markii nala keenay Gedo waxaan ugu nimid arrin ka duwan oo ah maaragtay markaasaanu go'aansanay inaanu ku soo biirno. Adu seed u aragtay arrintaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya akhyaarta daawanaysa programka, daadihiyaasha, wiilashan almadeerkan ee meesha fadhiya, wiilka cusub haddii waa la yidhahdo xoogaa waxaan umnahay wejigaan iska naqaanaa. Aad baan idin wada salaamaya akhyaarta daawanaysa, commentiga ka bixinaysana aad baan u salaamaya. Haddaan u laabto programkeenii, horta wiilashani
Jamaal, maad maqashaa?
Waa lagu maqlaa, haa, dhegeysaa.
Si fiican.
Adiga bisaan ku arkaa, wax kale ma arka mana maqlo.
Sulaakha, ma maqashaa?
Cid kale ma
Waxba ma maqla ninkaas.
Ma maqla miyuu yidhi? Ma maqla miya?
Maxamed, ma maqashid miya? Sulaakha, ma maqashaa?
Sooma?
Ya.
Inuu imaqlaayo waa
Line-ka ku jir, wax yar u kaadi line.
Inaan ka baxaan kusoo noqon.
Maya, ku jir, ku jir Maxamed, ku jir.
Adun baan ku arkaa, kuma maqlaa.
Sugba, isagaa refresh ku sameynaya.
Hadda mayna maqashaa, Maxamed, annaga?
Haa, Cabdiqaadir, waa ku maqlaa hadda.
Computerka xoogaa system yara adag inaad samaysato u baahan yahay, waayo faylkan ku baxo uu yara culus yahay.
Mobayladan iyo waxaan oo dhan uuba markaas kulayl ka dhigaya marka.
Maxamed.
Maxamed, maqlaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, hadda ruux walba.
Aad iyo aad.
Soco marka, Suleekha, soco.
Maxamed, aad baan kuu salaamayn, adeer. Marka waxaan leeyahay ciidankan halkan yimidi ma ahayn maaragtay ciidan isdhiibay ma ahayn.
Aniga loo dhigay.
Oo ay u waayeen facility ay ku yimaadaan ay u waayeen baan anigu leeyahay, sababtoo ah dee Xamar dhinac kastaba waxa weeye waa island bay. Xamar waa island, island bad bartankeed ku taalla weeyaan. Al-Shabaab baa koona walba ka jooga. Marka wiilashana wiilasha gobolkan u dhashay bay ahaayeen, magaaladan weliba gobolkan Gedo dadka u dhashay bay ahaayeen. Waxaa maaragtay ay ka fogaadeen dadkoodii bay ka fogaadeen. Ilaahay kolka meeshuu khayrka kuu soo marin isagaa yaqaane. Tuul ina Farmaajaha wuxuu damcaa inuu isticmaalo, laakiin reerkoodii bay u yimaadeen, ciidamadoodii Daraawiishta ay ka maqnaayeenna way u yimaadeen. Marka welcome baanu leenahay, waa dhulkoodii. Waxa weeye waa wax ma aha isdhiibisa, dad ciidankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii bay u yimaadeen. Markii la qorahayeyna waa runtooda, laguma dhihin dad baad leynhaysaan, Al-Shabaab baad la dagaalamaysaan baa la yidhi. Meeshii markay arkeen inuu Al-Shabaab joogina dee xalaale waxaa la yidhi barqoy goortaa timaadaba caana macaan, reerkoodii bay dhinaca ka galeen. Marka welcome baanu leenahay. Waxaa kaloo on rabaa inaan in yar saa u yar leexdo. Waxa weeye horta ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah aad ha loogu sheego horta inuu ninku Jubbaland madaxweynaheedii yahay oo gobollada dhan inuu madaxweynihiisii yahay. Hadduu qaadan waayana ha loogu dhaarto. Ninku weli ma oga inuu madaxweyne dadka u yahay.
Ha loogu dhaarto.
Waxa weeye ha loogu dhaarto. Axmed Madoobe adaa madaxweyne u ah, Suleekhada Australia joogtana adaa madaxweyne u ah, wiilka Maxamedana adaa madaxweyne u ah, kuwa meel walba oo gobollada Soomaaliyeed adaa madaxweyne u ah. Marka ninkani weli ma oga inuu madaxweyne u yahay. Khudbuu bixinayay, hadal buu, waraysi buu samaynayay. Waraysigiisa waxaan ka yaabay Itoobiyana waa walaaladana, Kenyana waxba nooma aha. Kenya oo ay joogaan 500,000 milyan qof oo qaxooti oo Soomaaliyeed ay joogaan, ka badan milyan kolkii lagu daro kuwa businesska ee Nairobi iyo dhulkaa degan markii lagu daro. Waxa weeye maxastaadu libaaxa ay hoos taallo inaad iska salsalaaxid waa cadow, iyaguba walaalaheen ma aha, laakiin inaad iska salsalaaxid baad leedahay. Marka ninka ku cariyey ee mindida saa ugu qodeeyey isagoo maxastanadii ay hoos taalla Kenya, ma u oga inuu dadkan madaxweyne u yahay. War kuwa xataa adaa madaxweyne u ah, ninkan loogu dhaarto.
Right, okay.
Marka waxaan leeyahay hadduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uuna Maxamedow ina adeer hadduuna rabin carqalad iyo Soomaaliya inuu problem ku furo, hadduuna rabin, Muqdisho waa island meel ku taalla oo welibana lagu sii dhex jiro, kanaalo webi biyihii dhex marmaraan. Al-Shabaabku waa korka, waa badda islandka ka koraysa, welibana kanaalana ay sidaa ugu sii dhex jiraan oo madaxtooyada hoosta ka maraan. Waay buu uga xidhxidhi waaye kanaalada? Waay buu dadka reer Muqdisho maalin walba u dhimanayaan? Inta uu ciidan u qaadahayo Gedo uu u qaadahayo. Secondly, Ethiopia hadda wiilka Cabdiqaadir baan umalayaa wuxuu lahaa Ethiopia, Kenya dhulkeenni iyo baddeeni bay ku socotaa. Ethiopia waxay haysataa gaaskeenni ugu qaalisanaa bay haysataa iyo batroolkeenni. Ogadeen gaas bay ku fadhidaa Ethiopia. Halkan badda la qodahaya, inta yar ee badda ahee la qodahayana gaas baa iyadana laga qodahayaa. Marka it doesn't make sense. Waa labaduba dhulkeennii bay haystaan oo dhulkeennii oo nimca meelihii ugu nimcada badnaa bay haystaan. Marka maxaa midna ka dhigay, midna maxaa ka dhigay demon, midna ka dhigay nothing, maaragtay, waste wax la tuuraya maxaa ka dhigay? Labaduba waxay naga haystaan dhulkeena. Waxaa wax la yaab la ah nin Ethiopian oo laga turjubaanayo oo kaka turjubaanay xataa la afgaranhaynin inuu intuu soo galo dhaho isku mid waaye kulligeen, isku mid waaye kulligeen, kuwa Xamar ka yimid isku mid waaye, innaga isku mid waaye inuu dhaho waa very embarrassing. Isaga embarrass ku tahay hadduu wax garanayo weeyaan ina Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu wax garanayo isaga embarrass ku tahay baan leeyahay. Waxaan leeyahay ina Farmaajo dadkan Jubbaland si uu u qabto, Jubbaland si uu Axmed Madoobe uga xoreeyo jidka, ilaan ciidan diyaarad lagu soo kaxeeyo, lagu soo qaaday Jubbaland ma xorayn karaane, diyaaradii wax yar bay qaadaaye. Si aad Jubbaland Axmed Madoobe uga saartid, dhulka soo xoree. Dhulkaa intaad soo xoraysidood halka Afgooye intaad kasoo wadiso oo socotid, kolkaad dhulkaa ciidanka baabuurtu saa isugu kaa dabamari karto, eed Xalana ciidankaad kasoo qaadatay aad halkan kusoo dejisan kartid, markaas baad Axmed Madoobe ka saari. Laakiin intaad helicopter saaran tahay ma aad maaragtay waxyaalaha yareer noocaasa aad wadatid, waxba ma xidin kartid. Axmed Madoobe dhulkiisii buu joogaa. Ilaahay ha ka raali noqdo, Ilaahay wanaag ha ku sugo. Waxa weeye Axmed Madoobe anigu weligay ma arag, weligayna lama hadlin, laakiin nabadgelyada keliya iska sameeyey baan ku doortay.
Nabadgelyuu dhulkan ka sameeyey. Dhulkaaga intii nabadda ahayd ee rag u dhintay ee rag xoreeyey, ina Farmaajo inaad dab ku shidid waa laga qurux badan yahay. Gobolka Gedo oo even dowladdii Maxamed Siyaad Barre gobollada ka hadhsanaa, haddana inaad ciidamo meesha sidaba haddii ciidan la geeyo dhibun baa ka yimaada. Ciidamo Itoobiyana inaad kusoo daldashaysid kaama qabato, kaama qabato. Yuuna ku qabanin, yuuna ehelnimadu ku qabanin, ina Farmaajo. Annagu waxaan u hadlaynaa dadka reer Gadood baanu u hadlaynaa, dadka walaaladana reer Gadood baan u hadlaynaa. Dhinacan Etoobiya lagaga soo daynayo, dhinacana ciidankii dowladda waa ciidankoodii, waa wiilashoodii, dhib uma arko. Laakiin qori wanaag ma keeno. Qori maarata xabadi ku jirta ay wanaag ma keeno. Already rag baa ku dhintay. Marka waxaan leenahay, ina Farmaajow, haddii aad rabtid inaad raggan wada xoraysidood ka saartid ood goboladan oo dhan Puntland xoraysid, dhulka xorayso horta hore. Dhulka intaad xoraysatid, dhul meel waxaa xoreeya baabuur taangiyo socdaa xoreeya, diyaarad aan diyaaradaha dagaalkana ahayn waxba ma xoraysee. Intaad dhulka soo xoraysid ood soo wadid ood soo wadid, Kismaayo kolkaad timaadid, dee Al-Shabaabka iyo wixii jooga eedan rabin oo dhan halkaa ka saar. Kolkaas saasaan ku dhiraa. Laakiin diyaaradii waxba ma xorayso. Waxaan kusoo gaabinayaa hadalka, ina Farmaajo ha loo sheego inuu madaxweynaha waddanka yahay, hadduu diidana ha loogu dhaarto. Waxaa kaloo in yaroon ku daraya.
Waa talo fiican weeyaan, aad baad mahadsan tahay, Sulaakha.
In yar, in yar, in yar, in yar waxaan ku darahaya, in yar waxaan ku darayaa, hal meel bay Soomaaliya u baxsatay intii muddo ahayd. Hal meel abay u baxsatay. Hadda gobolka Somaliland waxa weeye, waan tagaa anigu, aad baan u tagaa, waa dhul nabada oo yaa tahay lagu dhahayni, dadku iska degan yahay, si nabada loogu degan yahay. Gaaskiibu hadda la aaday, dhimbirihii dadkaasoo hadda isku diri doona dadka masaakiinta iska deganaa dhulka wuu ku shidi doonaa intuu wixiisi daaca qurunka. Hadduu ruux hadalka yaqaano, boyntiga yaqaano, waxbuu islaaxiyaa. Waana idin raali gelin, idinkuna raali geliya. Wax madaxweyne ku hadlama intuu waxa ula tago, maaragtay, bay dadkaas wax kale ma samayn karee, dadku ku diri, dadku dadka ku diri.
Marka laakiin fiiri, Sulaakha, waxa weeyaan ciidankan muxuu ahaa jabhaddii SN, muxuu ahaa SNM, dhibaatooyin bay u geysteen shacabka, maaragtay, dagaal bay galeen, dad bay laayeen. Marka hadduu yidhi waan idin cafinay, iyaguna dadkii cafis ha weydiistaan, arrintaasi khalad uma arka aniga.
Axmed, arrinta ha la gaadho, ha la gaadho. Kolkii arrinta ha la gaadho ee adu meesha intaad tegtid negotiation idiin furmo, ee hadal ku furmo, ee point point la waran, laakiin adoo Addis Ababa jooga iyaguna ha sameeyeen. Saas ma aha siyaasaddu, noocaas ma aha. Libaaxa marka aad rabtid inaad la heshiisid, hilibkaa loo daadiyaa, waa la salaaxaa. Ma aha adoo meel fog jooga inaad xabad kusoo ridid, ma aha. Dadka reer Somaliland anugu war badan ka hayaa, hal mar bay saa u siraadeen, korka u kaceen dadkani. Waxaa dad halayo, jabhad baa jirtay meesha, jabhad baa jirtay, meelo badan bay jabhaddu ka jirtay. Jabhaddu dad halayso, laakiin dadkan shacabkii, ilmaha aabihii la yidhi waxaa dilay halkaasaa laga dilay, oo ayaydaa halkaasaa laga dilay, oo awowgaa halkaasaa laga dilay, ilaa oo dadka la kasbado oo hadalku socdo oo weji fiican la tusho, oo ninkan isaga maba intuu maba hadli kara, isaga intuu khayra kaxaysto iyo kuwa hadli yaqaana. Dadka reer waqooyi waa dad qalbi xaadan, haddii la yar ruxo way iska furfurmi lahaayeen. Laakiin dadkii oo maaragtay buluun ah saa irbadu dari weeyaan, dad masaakiin ahaana la degan baan anu aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay in la laayo, waan ogahay, badan baa lagu maaday, meelo badan baa lagu
Jabhadoodana dhib badan bay geysatay. Xataa waxaan ognahay annagu in dad qaxooti ahaa oo dowlad deegaanka ka yimid xilligii ay soo galeen ay laayeen oo ay welibana dhaheen
Topic kaleynu galnay, Axmedow.
Waa runtaa, waynu galnay, laakiin waa ay geeyeen welibana muxuu ahaa gobolkan Awdal inay 700 oo ruux ku dileen oo maaragtay dadkan Samaroma ay ku laayeen.
Markeedaynu usoo jeedsanaynaa qodobadaas.
Lama gaadhin, lama gaadhin.
Waa runtaa, waa runtaa. Waxay dhahaan Soomaali ku maamaadaa, ood walba siday u koraysaa loo kala kor qaadaa. Marka hore bal horta ha la wada hadlo, muxuu ahaa, raaligelin ha laga bixiyo dhibkii loo geystay reer waqooyiga. Annagu dad badan oo dhibaato loo geystay baan ognahay, oo masaakiin ahaa oo shacab ahaa oo ay dowladdii Soomaaliya iyadoo ciidanka Soomaaliya isticmaalaysa ay leysay. Waanu ka xunnahay dadkii maaragtay ama Somaliland ama reer waqooyiga ee ciidamadii dalka Soomaaliyeed lagu xasuuqay, waanu ka xunnahay. Marka waa runtaa in wax walba la booga dhaya ahayd oo muddo qaadato. Waa aad u mahadsan tahay.
Mudan nadir, waad mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Jamaal Sheekh Maxamed aan u imaado. Maxamed, waxaan la soconnaa in uu waraysi bixiyey Sambaloolshe, waa sirdoonkii dalka Soomaaliya ninkii madaxa u ahaa.
Wuxuuna ku tilmaamay Maxamed Farmaajo inuu hayo waddadii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre ee dictatornimada ahayd. Wuxuu kaloo sheegay in saddex nin ay u afduuban tahay dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Saddexda nin wuxuu yidhi waa Khayre, Farmaajo iyo nin la yidhahda Fahad Yaasiin oo ka soo duldala lacagta Qatar. Arrintaasi uu leeyahay waa dictator buu noqday, wuxuuna hayaa waddadii Maxamed Siyaad Barre. Sidee u aragtay arrintaasi?
Bismillaahi. Horta qofku wax diidan, maxaa la yidhi, hal diidan geed ay ku rugato ma weydo.
Geeda ku xoqoto.
Aniga waxaanba kale haa, geed ay ku xoqoto ma weydo. Waxaanba kala saari waayaa mararka qaar qofka mucaaradka saxda ah iyo kan wax qarxinaya, mararka qaar kala saari waayaa. Li'annahu haddiiba sirdoonkii laga helay kuwa wax qarxinayay oo fanaaniintii laga helay oo kuwa tusbaxa dheer oo suufiyada ood leedahay alla kuwan kama ag dhawee, waad ag seexan kartaa laftirkooda ay ku jiraan. Aan ognahay baarlamaanka in ay qaar ka mid yihiin. Marka dadkani horta shacabkana qof walba beeshooda siyaasiga beel ka tirsan beeshaasi haaf ka mid ah way raacaan qofkaas, wuxuu hadalku ku qowl way iska raacaan haaf ka mid ah. Haaf bisil baa jirto kolley hadalkaa in rogrogto macquul ma tahay, ma kaa daadegaysa oo diidaysa ka hor imaanaysa ama 80% way iska raacaan. Marka Sanbaloolshe, marka waxaad tiri dictator buu ku tilmaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidaan ognahay mas-uul walba shaqadiisii wuu madax banaaneeyey, ra'iisul wasaaraha shaqadiisii wuu madax banaaneeyey, wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale, cid walba shaqadiisi way u madax bannaan tahay. Waxaan ogsoonnahay in ciidanka si toosa hadda mishaar uu u qaato. Markaan kala saarno khaladaad ma jiraan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khaladaad uu samaynaya ma jiraan iyo waa dictator aan kala saarno. Dictatornimadaan ku tilmaami waynay Axmed Maxamed Islaan ee Farmaajo aan ku tilmaamaynana, anigu kolley isku dictatornimada isku si uma naqaano. Ninkan yiri saddex oday ii keena mid baan ka dooranayaaye. Inta muwesh meesha uu joogay Faroole, Cabdiweli Gaas, Deni, saddex madaxweynaha maraysa Puntland doorashaa lagu yimaada. Marka anigu kolley Farmaajo wax ma khalday, waa sax, waa qof bani aadan waxyaaba badan oo khalday ah. Waa dictator dee kolley ma adeeg iyo qab iyo waxyaabo la arkayo oo qofka in uu wax ka run sheega si hadalka runta u abbaaro, dad badanaa laga yaabaa inay ula muuqataa dictatornimo. Aan ku noqdo mid dadka badanaa ee hadal hayaan baa jirto in lagu tuuray dadka lagu jahwareerinayo oo laleeyahay sidan waaye, maxay noo kala yihiin Kenya iyo Etoobiya? Haddii aad ii ogashiin su-aashaad weydiisay ma ah su-aashaad.
Ku darso waaya, go on waaya, go on.
Si degdega uga bax, waa walow out of topic tahay.
Yaa Jamaal, maxaa tiri?
Walow out of topic tahay, si kooban uga bax.
Okay, marka bes taa marka
Mama, waa wax yar ka daba tuuro, laakiin ku talax.
Topic ka mid ahayd wad waan ka hadlaynay Kenya iyo Ethiopia.
Kenya iyo Ethiopia, ha, Kenya iyo Ethiopia maxay noo kala yihiin iyo kee cadowgeeni iyo horta adigu cid alle ciddii maxay ahayday faragelin toosa kugu haysa, ku kala qaybin haysa, dhibaato kugu haysa, waa cadowgaaga. Itoobiyadii shalay iyo Kenya, haa, waxba nooma kala duwan, isku sibay ahaayeen. Itoobiyadii shalay Villa Soomaaliya askari xun oo Etoobiyaan ah oo iyada ka tirsan uu Villa Soomaaliya fadhiyay iyo Kenya waxba nooma kala duwana.
Gabra markuu ka
Laakiin Etoobiyadan isbeddelka ku timid naga daaya maamul goboleedyadan aad Addis Ababa ugu yeeraysaan way aqbashay. Faragelinta naga daaya way aqbashay. Marka haddii la leeyahay xuduudka Doolow Soomaaliya askari loo turjubaanayay, dee askar Etoobiya goorma weligii waddanka ka baxay wuu joogi jiray, ma maantuu yimid? Taasi waa taa. Kenya waxay faragelin toos ku haysaa maamulada dalkeenna ka jira, maamul ka mid ah oo maamulka Jubbaland bay toos u garabtaa. Maxamed Islaan inuu meesha joogo, inuu dagaalamo, inuu naf huro, in alle intii ciidan u haysto inuu maamulkiisa kursigiisa ku dagaalamo yay ku garab taagan tahay. Taa waa taa. Bad bay nagu haysataa. Ma dhulkii aan shali ku xisaabtamaynay mase dhulka maanta aan haysana?
Kan shal ku xisaabtamaynay ee waqooyi bari Kenya iyo kan dadkeena ay degaan ee Soomaali Galbeed, dee kolley hadda lalama simi kara ee baddaasi iyo intii dhulka noo hartay iyo Balaxaawe xuduud deyr baan ka doonaynaa ay tiraahda iyo lalama barbar dhigi karaya. Kenyana deyray nagu soo dur Ethiopia Kenya deyray nagu soo durgiso waad oodaya ay tiri oo dhulkeena ka dhex wadaysa ma arkin. Maamul ay garab taagan tahay, taangiyaal ku garab taagan tahay ma arkin shalay haddii ay jirtay. Marka taasi weeyaan farqiga u dhexeeya Kenya iyo Ethiopia, sidaa ula socdo.
Haddii aynu ka hadalna muxuu ahaa maamul ay garab taagan tahay, waxaynu la soconnaa in taangiyo Itoobiyana ay joogaan Galmudug oo doorashadii Galmudug ay baadhayeen dadka xildhibaanada. Marka faragelin haddii la yidhaahdo, faragelin way ku jirtaa, sababtoo ah Farmaajo wuxuu isticmaalayaa Etoobiya. Marka haddii uu Farmaajo uu leeyahay usha la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan, dee taa ka yeeli mayaan shacabka Soomaaliyeed. Dadku indhaha ma laha, xoolana ma aha. Marka ayadar labada wadanba aynu u aragno inay maaragtay Soomaaliya ayna dan u ahayn, ama labada wadanba ha loo arka inay Soomaaliya dan u yihiin. Ciidanka hadda maaragtay jooga Doolow ka turjumaya ma aha ciidankii AMISOM, ma aha, waa ciidan Itoobiyana oo soo galay, waxayna ku yimaadeen ogolaanshaha Farmaajo. Baarlamaanka dalka muuna ogolaanin. Ciidanka jooga Galmudug ma aha AMISOM, waa ciidanka soo gudbay oo markii la rabo loo yeedhanayo. Marka Farmaajo inuu Etoobiya Kenyana ka dhiga cadow, Itoobiyana u dhaho maarata waa inala shaqaynayaan, isma qabanayso. Waa usha la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Waa wadaadkii beertiis maarata sharciga intuu soo dejiyey yidhi maaragtay lo'da hadday beerta cunto, usha intuu taajiye waa intaas la bixiyaa masago. Markii la yidhi sheekhow beertaadi baa cuntay, lo'daadi baa beerta cuntay, uu yidhi usha la jiifiyaa bana banaan. Marka isma qabanayso, xaqiiq weeyaan middaas.
Horey nooga qodobkayna.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan dhegaysanaynaa hadda hal daqiiqo oo ah Ugaaska Mareexaan fariintii u diray dowlad degaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna qaybta kale aan usii gudbaynaa, su'aalo ayaa inoo dhiman weli. Haddaad maaragtay aad rabtiinna waynu sii wadaynaa su'aalaha. 2 daqiiqaan dhegaysana ugaaska, waxay raalli ahaado.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، aayadaha Qur-aanka iyo wacdiga diiniga oo nala wacdiya Allah nagu anfaco. Saakay shirkaan aan isugu nimid ugaasyada, nabadoonnada, culumaa udiinka, dadka sharafta leh, hooyooyinka, gabdhaha, waa salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynaa dhibaato ka jirta gobolka Gedo. Dhibaatada yaa wado weeye, dhibaatada yaa wado? Annaga reer Jubbaland baa nahay. Jubbaland waxaan ka nahay federaal yaan ka nahay. Dowladdii federaalka aheed baa wada dhibaatada gobolka Gedo. Saad ula socotaanba, Luuq Ganaana, Doolow, Beled Xaawo, guluf colaadeed baa ka jira. Gulufkaas xaggay ka yimaad? Xagguu ka yimaaday? Dowladda federaalka yaa wada. Arrimahaasaan doonaynaa saaka inaan ka hadalno. Waa lagu geeriyooday gulufkaas colaadeed, waa lagu dhaawacmay, waa lagu qaxay oo qax baa ka jira. Dhibaatadaas foosha xun baa ka jirta gobolka Gedo. Nasiib darro weeye dowladdii federaalka ahayd oo ummadda dowladdiisi ahayd inay dhibaatadaas wadda. Nasiib darro aad u xun weeye. Waan ka digaynaa saaka haddaan nahay odayaalka dhaqanka.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ugaas Maxamed Ugaas Xasan Ugaas Yarow, ugaaska beesha Sadaan ahay ama Mareexaan, ninba sida u yaqaano. Waan ka xumahay dhibaatadaas jirta, waa aad baan uga xumahay. Gobolkaas gobol nabadgelye buu ahaa. Cadow baan lahayn, cadowgaan lahaynna waa la yaqaanaa. Cadow tilmaane buu ahaa, waa la yaqaanaa. Soomaali oo dhan way ogsoon tahay, Soomaali oo dhan cadowgeeda wey. Dowladda federaalka in maalin walba ay meel ku duushana dhibaato inteeda la eg weyo. Galmudug baan arkaynay dhibaatada ka jirta, Puntland baa laga cabaadahaya oo dhibaato ka jirta oo laga cabaadahayaa, Jubbaland baa haddeerna dhexdeedii bay dhibaatadii ka wadaa. Waxaan baaq u soo jeedinaynaa, baaq u soo jeedinaynaa, baaq dheer u soo jeedinaynaa dowladda federaalka: dhibaatada ay wadda ummadda ha ka joojisa. Madaxweyne ninba maalin buu soo maraa, ninba maalin buu soo maraa. Kumeelgaar baa la soo maray, dowladdaxaa la soo maray, dowladda hadda joogtaa la marhayaa. Waa nasiib darro aad u xun weeye, nasiib darro aad iyo aad u xun weeye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in maalin walba gobol is dhibaateeye waa waxaan la yaabanahay wey, waa waxaan la yaabanahay wey. Ha ka joojiya ummadda dhibaatadu ku haaya, ha ka joojiya. Taariikh baa jirta madaxweyne walba laga qoro oo maalin ahaa jirta. War madaxweynihii jeerki muxuu sameey baa laleeyahay, muxuu sameey baa laleeyahay. Taariikhda berri baa la akrin doonaa. Ninba maalin buu hayaa, maalinba maalin buu hayaa. Nin ku waalahaya ma jiro. Aadan Cabdullahi Cismaan baa ugu horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ku xigay, Maxamed Siyaad Barraa ku xigay, Cabdiqaasim baa ku xigay. Mase wax baan dhaafina? Cali Mahdi baa.